Kulanti waxaan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xilligan oo kale ayaad ka daawataan Nation Somali TV. Qodobadan kusoo qaadan doona saaka waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar afkaa ku qaaday maamulada Jubbaland iyo Puntland, sheegayna ciidanka xoogga dalka inay u diyaarsan yihiin tallaabo sharci inay qaadaan. Maxaa ka soo baxay kulankii madaxweynaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyihiisa baarlamanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ku dhex maray Muqdisho ee arrimaha Koonfur Galbeed looga hadlay? Sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xogta ku aadan ciidamadii shalay kasoo laabtay Awdinle ee dib ugu soo laabtay Baydhabo, yaa ka qayb qaatay soo laabashadooda. Qaybaha dambena waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Hiraabsi. Haddii aan marka hore ku bilaabo, 15-ka bishan aan ku jirnay Abriil waxaa la filayaa magaalada Muqdisho inay dib ugu soo laabtaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaanay u diyaargaroobayaan kusoo laabashadooda kadib Muqdisho ololaha ay kaga soo horjeedaan doorashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka ka wado, maadaama 15-ka May sidoo kale ay ku eg tahay dhammaadka muddoxileedka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kolkii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh jagada dowladda hogaaminteeda. Si kastaba, mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey kulamo wada tasha ka waday magaalada Nairobi, shalay ayaa ugu dambeysay oo xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxay isku arkeen Nairobi, gaar ahaan mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay. Ugu dambeynna waxaa isla qaatay istaraatiijiyadda lagula dagaalami karo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan ka hor istaaga doorashada uu doonayo wadanka inuu ka hirgeliyo ee qof iyo codka ah oo ay saluug badan ka qabaan xubnaha mucaaradka. Muqdisho aan usoo laabto, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulan xasaasi ayaa xalay ku dhex maray magaalada Muqdisho. Waxaa looga arrinsaday arrimo badan oo ay ku jiraan xaaladda Koonfur Galbeed iyo qofka musharaxa ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo saacado qaatay waxaa la sheegay in laga dooday arrimaha Koonfur Galbeed, cidda ay dowladda federaalka Soomaaliya u dhisayso iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka hankiisa ku aadan inuu noqdo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dood adag kadib iyo waqti badan oo wadahadallo ay socdeen, ugu dambeyntii waxaa markaa lagu ballamay arrimaha Koonfur Galbeed wadahadaladooda iyo doodahooda in lasii ambaqaado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya wuu ogyahay qofka uu doonayo inuu u dhiso Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin waxaa ku gadaaman xubno kala duwan oo xukuumaddiisa ku jira qaarkood, halka guddoomiyaha baarlamankana uu doonayo xilka Koonfur Galbeed. Waxaana xubnahaasoo idil ay doonayaan in madaxweynaha uu u caddeeyo qofka uu ah musharaxa Koonfur Galbeed dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xisbiga JSP ee uu madaxweynaha Soomaaliya hogaamiyo. Waxaana xisbigaasi ku jira xukuumadda Soomaaliya wasiiro ka tirsan oo reer Koonfur Galbeed ah, musharaxiinna ah. Sidoo kale waxaa ku jira guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo madaxweynaha ka agdhow. Lama oga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sida uu qancin doono xubnaha saaxiibadiis ah ee isku haysta xukunka Koonfur Galbeed, sida u kala qancin karo iyo qofka uu ka dooran doonaba. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weerar ku qaaday afka ah maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo ku eedeeyay inay doonayaan waddankani kala gooyaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay ciidamada xoogga dalkani u diyaarsan yihiin tallaabo militari inay qaadaan si ay usoo gabagabeeyaan qof walba oo sheega in uu dalkan ka goynayo qayb ka mid ah, inuu goynayo qayb ka mid ah dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo ka qayb galay casho xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Baydhabo ay ku yeesheen, ay Villa Baydhabo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka saraakiishooda iyo madaxda dowladda, ayuu hadalkaasi ka jeediyey ra-iisul wasaare Xamse, isagoo sheegay inaan la aqbali doonin in qof meel iska istaago kadibna uu yidhaahdo waan ka go'ay Soomaaliya, oo ciidanka ay u diyaarsan yihiin in taasi soo gabagabeeyaan. Ugu dambeynna dhanka ciyaaraha haddaan eegno, kulan ka tirsanaa horyaalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhegta dhiiga loo daray City, saddex gool ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Blue. Taas waxay ka dhigan tahay City lix dhibcood inay hadda ka sarreyso kooxda kubadda cagta ah, in lix dhibcood usoo jirsadeen kooxda Arsenal. Sheekada la yaab kale waxay tahay Arsenal iyo City inay kulmi doonaan toddobaadka soo aadan. Weliba ku darso City kulan kale oo baaqi ah. Haddii labada kulan soo socota ay badiso City, waxay ka dhigan tahay horyaalkii Arsenal inuu mugdi galayo. Guud ahaan barnaamijka Saaka iyo Raabsi, daawadayaal, waa naga intaa. Ku mahadsantiin daawashada barnaamijka. Ta ku kulmi doono, nabadgelyo.